Nin kaloo saaxiibkayna ah ayaa jiro oo magaciisa inaan meeshaan ku xuso aanan rabin. Waa qof weyn, wallaahi alcadiim. Ehelkiisa 2 years, 2 sano, 2 sanay ku hayeen xarig. Wuu xirnaa, wuu ka dhaartay. Bannaanka lugta markuu soo dhigay, subaxii uu soo dhigay, 6 sacna geediisa gacanta uu ku watay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa igu noolaada, cumri dheer iyo cibaado san. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Macalin JK mar kale hortiina soo fariistay. Barnaamijku ma ahana barnaamij marti iyo microfon, barnaamij ma ahan barnaamijka heesaha, barnaamij ma aha barnaamijka hadalka. Waa barnaamij aan rabo in walaalahayga aan wax fahansiiyo. Run ahaantii horta Macalin JK waa Macalin JK, YouTube-kana hee waa Sheeko Yar Official, waa macruuf, waa la ogyahay. Marka waxaan maanta usoo fariistay in aan dadka walaalahayga ah qaarkooda aan wax fahansiiyo. Fahansiiskaasina maahan fahansiis xumaan ah, ma aha fahansiis aan aaga jawaabayo hadalkooda. In aan wax yar dadka fahansiiyo ayaan rabaa oo si qaldan wax u fahmeen. Aniga run ahaantii horta Macalin JK haddaan ahay, waxaan ahay qof iska degan oo aan cidna ku gardaroonayn. Waa jiray wakti ushii Macalin JK iyo karbaashkii la dhahay, laakiin hadda markaan waa la odiyoobay, markaan kanaalku wuu u ballaartay, maasha Allah. Asxaab asxaabtayna ka mid ah ayaa jirto, kulli ma ahan youtuber waaye, youtubers waaye, way hadleen. Run ahaantii hadalkoodana aniga horta xumaan uma arkin, laakiin waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo. Okay, qodobka koowaad, aniga youtuber ayaan ahay, xafiis ayaan leeyahay, dad ayaa ila shaqeeyo, dadna ilama shaqeeyaanoo soo dhacayayaan lahaa. Shaqaale ii qoran way jiraan, aniga Sheeko Yar Official u qaas ah, dadna soo dhacayay waa, dadna martida iyo microfonka waa. Marka asxaabtayda waxaan arkay in ay hadalka ay u sarbeebayaan dadka, ay dhahayaan Aweys Cali Baafow wuu soo baxay, isla markii wuxuu aaday Xamarweyne. Xamarweyne yaa degan? Macalin JK yaa degan. Maxaa ku yaallo? Xafiiskaygiyaa ku yaalla, Sheeko Yar Official. Okay, Aweys Cali Baafow waa nin wada shaqayn naga dhexaysa oo xataa aan ii qorneen inuu shaqaalahayga saxda yahay. Waa nin saaxiibkayga aan isbarannay, aan iswanaajinay. Horta Soomaalida mar hore waxay tiri: "Mukuleel meeshay mac ugu bartay la macluushaa." Ma isweydiiyeen dadka Awees Cali YouTube badan ayuu soo maray, muxuu dadkaas u raadsan waayey, uu u tegi waayey agtooda oo ugu soo muuqan waayey? Ma liis weydiiyey? Waa su-aasha ugu horeysa. Laisma weydiinin. Aways Cali Baafow ani asaga waxaa naga dhexeeya wax la yidhahda shaqo ku dhufoo ka dhaqaaji, shaqo ku dhufoo ka dhaqaaji. Ilaahay maqaadiirtiisa ninkaas biniyow ii jecel yahay. Shaqada markii laga saaro, sheeko yar laga saaro, Macalin JK ahaan biniyow ii jecel yahay inuu agteyda iska joogo, biniyow ii jecel yahay inuu wax ila sameeyo, ama wax ha duubo ama yuu duubin. Wallaahi alcadiim, 24 sac wuu ila joogaa, gurigayuu joogaa. Okay, baashaalow Xamarweyne u imaadaa, asoon isoo marin ma yeelaayo. Wuu ii imaadaa: "Macalin JK, haye, clip aan duubno."
Walaalo, aniga kilibaada diyaar muy maya, waa ku khasban tahay maadaama aniga aan sheeko yar imid lugta aan soo mariyey, waa inaa kilib ayaga duubtaa. Waa ka duubaa, markaas xaqiisaan siiyaa, waa iska diraa. Wallaahi marar anoo joogin Ilaahay wejigiisa uu imaadaa, wuu fariistaa, wuxuu leeyahay: "Waxaa layga duubaa." Ee macalin JK ma joogo, hala waco. Waa laysoo wacaa wiilashii, waxay leeyihiin: "Haye macalimu, saaxiibkaagaa nagu dhegan, Aweys Cali Baafo ah, waxuu joogaa xafiiska, wuxuu leeyahay waxaa layga duubo." Haddii waktigaas aniga aan chance u haayo amaba aan u haayo in qorshe oo wax duubis ah, wiilashaan leeyahay ha laga duubo. Waa laga duubaa, wixiisaan u tuuraa, wuu baxaa. Haddii waktigaas aniga aan qorshe haynin amaba aan shaqadaas kasoo dhaqaaqi karin, waxaan leeyahay waxaa siiya, hala diro. Maalintii labaad wuu fadhiyaa, waa la diraa. Maalintii saddexaad wuu fadhiyaa. Qofka adiga qoorta inaa ka qabata iga bax ma dhihi kartid, waa bini aadam, nafuu leeyahay. Wallaahi mararka qaar waxaan dhahaa intaan marayaa Abees, haa, yaan la burinaa, la dhaafo, waxa duubo un barnaamij yar u sameeya. Marka dad asxaabtayda ah oo aan aada isugu dheernahay ayaa waxay yidhaahdeen macnaha JK run ahaantii Abees agtiisa u tagay. Waa ujeedaa, aniga waa maqlaa, waa la ii sheegaa, laakiin wax cusri ah kama dhigo, wax cusri ah kama dhigo, sababtoo ah dadkaas waa dadkii aniga markaan ku dhawaaqay, aan qayliyey, aan eri ninkan gacantaa lagu qabto, waa dadka gacanta ku qabteen. Abaalka dhacna ma fiicno, abaalka dhac ma fiicno. 2 bilood, 2 bilood uu xirnay Abees, wuu soo baxay. Wallaahi alcadiim, asagoo waxaan is aragnay isbuuc joogo, habaan is siinay, waa iswaraysanay. Waa markii damban waxaa iri: "Abeesoo, meeqaa banaanka joogtaa?" Isbuucu yiri, isbuuc. Wallaahi inaana arkin isbuuc, maalintaasaa igu horeysay. Aniga waxaa igu maqaal ah asagoo 3 maalmood banaanka jooga Abees hooliis inuu kala watay. Maalintuu ii imaanayna, Ilaahay markhaati uu ka yahay, indhihiisii asagoo dhan waa bedelnay. Okiyaalkan hadduu af lahaa lahay waa hadli lahay. Okiyaalkan uu geliya indhihiisa inaan ka yaabay. Marka bahashaan waa bahasha balwadda ugu xun, waa bahasha balwadda ugu xun. Nin kaloo saaxiibkayna ah ayaa jiro oo magaciisa inaan meeshaan ku xusa aanan rabin, waa qof weyn. Wallaahi alcadiim, ehelkiisa 2 years, 2 sano, 2 sanay ku hayeen xarig, wuu xirnaa, wuu ka dhaartay. Bannaanka lugta markuu soo dhigay, subaxii uu soo dhigay, 6 sacna geediisa gacanta ku watay. Waa bahasha balwadda ugu xun aan laga go'i karin. Hadduu qofka asaga inuu garaysto iska dhaafo moogiye, adiga xiritaanaa sheegaysaaye, labada lug iyo labada gacan iyo qoorta isgeli adiga. Asaga hadduu go-aankiisa een inuusan dhaafin, ma dhaafaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga Abees waa saaxiibkayga. Abees wada shaqayn caadiyaha naga dhexaysa, xataa shaqaale ii qoran maaha, sidaan hore idinkugu sheegay. Wuu ii yimaadaa, waxaan ka qaban karaan ka qabanaa, waa diraa. Marka walaalahayga waxaan u sheegaa, yaan laisku daalinin, yaan laisxaxaganin, yaan war xun laiska gudbinin. War adiga keliya af ma qabtid in war xun ah qofka kasoo gudbiso. Qof walba af wuu leeyahay, hadalkaaga wuu ka jawaabi karaa. Ereyadaada adiga aad ku hadashay inuu miisaamo erey noocaas oo kale uu keeni karaa. Laakiin waxaanba diidanahayba, soo maaha, in laisu daysado. Haddii laisu daysado wanaag ma imaanayo. Laakiin aniga run ahaantii waxaa idin leeyahay, Aweys anigu ma dhalin, Aweys walaalkayga. Ummaddaas waxa idin oo inaga dhexeeya oo keliya inaga dhexeeya waa meeshuu rabuu aadi karaa, waa xur. Meeshuu rabuu ka shaqayn karaa, waa xur. Meeshuu rabuu seexan karaa, waa xur. Aniga wuu ii yimaadaa, waxaan ka duubtaa waa diraa. Haddaanaan wax ka duubanin waqtilxaadirkaas, wixii Ilaahay iga qaadaan siinaa, waa diraa. Waa intaasoo keliya. Yaysan nila noqonin macalin JK uu u orday, uu u jiray Xamarweyne u tagay, Xamarweyne u tagay, wuxuu soo duubay Xamarweyne. Qofka wax duuba oo keliya waa aniga.
Xafiiskayga ku yaala. Marka ereyga intuusan fogaanin, waxaa fiican inaad isxisaabiso. Aweys waataan hore idinkugu sheegay, wallaahi alcadiim, wuxuu ii jecel yahay si gaar ahaaneed in aan maclinnimo iyo wax isla duubnaba ma aha. Wow imaadaa, "Macalin Jekey, waxaas iyo waxaasaan u baahanay," ama maanta waxaanba diyaar u ah inaan clip duubo. Haddaan waqtigaas diyaar ahay waan ka duuba, haddaanan diyaar ka ahayn wuxuu u baahan yahay siinaa, waa diraa. Yaa igu khasbaya? Cid igu khasbaysa ma laha. Wanaaggaas inaga dhexeeyo iyo shaqadaasoo ku dhufoo ka dhaqaaji ah aan ku wada shaqaysanaa, ku kala kacnaa. Qofka qofkuu doono u wacanaa, qofkuu doono waraysanaa, qofkuu doono uu macnaha riwaayad la samayn karaa. Adiga un waa jeebkaaga. Jeebkaaga hadduu kuu saamaxayo, ya Barack Obama xataa waa soo wada kartaa, waa wareysan kartaa, Bill Clinton aa wada kartaa, haddii jeebkaaga uu kuu saamaxo. Maxaa dhacay? Jeebkaaga hadduu kuu saamaxo, qofkaa rabto waa u wacane. Aniga xaq uma lihi inaan dhaho ninkaas maxaa u wactay, muxuu ugu tagay. Marka waxaa fiican, aniga ninkan waaba maasha Allah tabaaraka Allah, waaba liigu soo imtixaamiba, waa liigu soo imtixaamay. Wuu ii yimaadaa, ma buri karo, wuu iscalool xumaynaa, meeshaasuu fadhiisanaa, wuu oynaa. Marka walaalayaalow, eedda badan hala joojiyo, ma fiican. Haddaad awoodaan ninkan isxaan kale intaad u samey kartaan u sameeyo. 3 maalin isagoo joogo hooshiisa watay, 5 sano kale ma u jeri kartiin? Tabartiina ma haysiin? Tabar ma tahay? Ku celiya. Muxuu u tagay? Maxaa dhacay? Ma jirto. War iska dhaaf ruux bini aadan oo caaqil oo Ilaahay maskax siiyey, nyaanyuurtaba adiga maanta dhan wax siiba, adiga ha kaa tagto, ma kaa tegayso, sababtoo ah qof walba ama xayawaan walba dantiisuu ogyahay. Marka ninkan dantiisuu ogyahay. Waxaa idin leeyahay, walaalahaygaa tihiin, ninkan haddaa idinkana macnaha aad wadan kartaan oo YouTube-kiina aad geysan kartaan, geysta. Xataa waqtigaas qofkaas ha isoo waco, ha idhaho, "Macalin JK miya ahaa? Aweesaan u baahanahay." Wallahi alcadiim waa usoo dira. Tugtug xataa ma ugu baahni, anaa soo saaray, meeshaas tagaan leeyahay. Walaalayaalow, seebaa yaqay dagaalkii cadcadeega oo lisxabadeynaya dhammaaday, hoos baa liska khanjaruufaha ma laga daayo. Aniga qof walboo Soomaali ah waa walaalkayga, waa walaashayda, waa soo dhoweynaa. Miiskan Sheeko Yar Official wuxuu leeyahay 114 albaab cadada Qur'aan Kariim. Qof kastaa soo geli karo, qof kastaa soo geli kara, waan ku soo dhowey karaa. Qofka hadduu fiican yahay, qofka hadduu xun yahay, intaba wallaahi bilaahi waan qaabilaa, waan qaabilaa, sababtoo ah qofkii gurigaaga soo galo eyba Allah ka dhigay, xishmada kaa mudan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xalina idinkaaba afkiina ka caddayseen oo dhahdeen annaga waa naga bis, gacanaan ka taagnay. Marka hadduu idin imaado oo idinla shaqey karo, ha idinla shaqeeyo. Hadduu idin imaan waayana, aniga uu i imaado oo ila shaqey rabo, oo ila shaqaynaa, waa soconaa. Qof walba camalkiisa uu leeyahay. Idinka haddaa caddayseen oo aad gacan ka taagteen, aniga hortiinaan gacan taagay, laakiin wada shaqayn way naga dhexaysaa, sababtoo ah shucuuruu leeyahay, shicibuu leeyahay, taageeruu leeyahay. Marka aniga mar hortiinaanba gacan taagay, aniga idinkana xaliga kusoo darsateen. Marka isgoosgoosiga iyo ina oo toddobaadka iyo dunida in laisku soo qaadko oo lasoo miiska laissoo saaro waa laga fiican yahay. Aniga Macalin JK haddaan ahay, wallaahi alcadiim, hal youtuber aan cuqdad u qabo male. Wallaahi alcadiim, Ilaahu adaa iga markhaati ah, caloosheeda waa nadiif. Qofkii ila shaqeey i dhaho waa la shaqaynaa. Qofkii i dhaho, "Macalin JK, adigaan kuu baahannahay," diyaar. Walaalayaalow, adduunkan asagaanba sii soconin, waa lismiri way alcalcabaa liska wadanaya adduunkan. Marka cuqdad ma fiicna, calool xumo ma fiicna, in lays iskakhajaruuftana ma fiicna. Aniga nin nabadaa ahay, nabadaan u baahannahay, hadal macaanaan u baahannahay. Hadalka macaan dadka way ku raaxaystaan. Dadka qaar way jireen oo macnaha isgalooga iyo macnaha isjafooga jeclaa jireen, ayaga naftirkooda hadda way naceen.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahaygaa tihiin. Every YouTuber ninkaas nin xur ah waa ahaa nila shaqaysto. Aniga Macalin JK waa markii boqolaad miyaa ma ogey aa idin sheegoy. Wallaahi alcadiim, qofkii ii baahda diyaaraan u ah. Isla weyne iguma jirto, cuqdad iguma jirto. Ninkan waa kaa yaryahay iyo waa macnaha waa kaa liita iyo wallaahi alcadiim ma aqaan. All Soomaali weyn aniga way ii siman tahay, way ii siman yihiin, saqiir iyo kabiir, wiilal iyo gabdho, intaba qof walba aniga ii codsada diyaaraan u ahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Awees Cali waa kaasaa magaaladaasuu marooyaa. Aniga waa igu soo leexdaa, anna waa kusii leexdaa, wixiisaan siiyaa j. Marka idinkana maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa idin leeyahay halisku calool fiyoowaado, halisku calool furo. Qofkii kalena oo macnaha oo magaalkan joogo, kolley godadkiisa Abees ka saay, godkiisaaba ka raadi kartii, meel laga waahaynin. Lacalla laleeyaa macnaha la sheegoyaa haddii godkiisa ka waaysiin. Hadda ay soo wacdin, aniga waqtigu ila joogo, maasha Allah, waa idin soo diraa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, hala kala shaqaysto, muxuma hala kala shaqaysta, niyad sami ha lagu kala shaqaysto. Niyad samiyaan jeclahay, walaaltinimaan jeclahay, in lisi saacidaan jeclahay. Aniga diyaaraan ahay saacidaadda, 1001 jeer waa idin sheegay, ilaa iyo haddana diyaaraan idin ahay. Idinkuna haddaa idin baada xataa dad waxaan arkay markaan waco on dhaho, "Haye hebel miyaa maanta ka waran, waraysi maisii kartaa?" Haa ali leeyahay. Marka labaad aan teleefonka ku celinayo, habarteeday ka tahay aniga qabahay teleefonka. Xumaanna uma arko, markii waxaan ogahay aniga sidaan busy u ahay, dadkaasna busy waay, anigana shaqadaydiyaaba ka badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga ii noolaada, anigana waa noolaana, wuxuu Ilaahay igu talagalo waa mara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa idin leeyahay si wanaagsan ha loo wada shaqaysto, isxagxagashaalka hala dhaafo, insha Allahu tacaala. Qofkii ii baahan aniga waan u baahanahay, walaalkay waa kaan ii baahnayna waa u baahanahay, ma dhami bini aadanaan ahay, Ilaaha dhan. Marka waxaa idin leeyahay waa Macalin JK iyo Sheeke Yar Official oo wada jir ah. Kulanti dambe wacan.